Haddaa Qur-aanka akhrisid, maxaa lagu siinayaa? Qur-aanka haddaa akhrisid, waxaa lagu siinayaa kulla xarf 10 xasanaat. Hada huwa. Laakiin haddaa Nebiga ku salis, maxaa lagu siinayaa? Man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala Allahu calayhi biha cashra. Allah jala jalaalu aniga igu salinaya. Arrin yar ma aha, arrin dhow ma aha, xasanaad ma aha, yukfa hamuka yukfar dambuka ma aha. Rabbulciza, man ana xataa yusallii calaya Rabbii jala jalaaluhu? Man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi biha cashra. Aduu kugu sallinaya. Hadduu Ilaahay kugu saliyo, haddii waxay dhaheen culimmada acmaashaadoo dhan lasoo koobo, 700 sano aad samaynaysa, haddii 100 sano aad Ilaahay bari caabudaysa, miisaanka la saaro, hal maruu Ilaahay kugu saliyana miisaanka la saaro, yaa weyn? Ilaahay wax ka yimid yaa wax adig kaa yimid maa isku mid ah? Ilaahay ka timid. Horta waxaa ogaataan saliga Nebiga ajir iyo thawaab meesheeda hanoo taalee, Ilaahayaa kugu sallinaayo. Maxaa ugu horraysa helaysa maxay tahay marka hadduu Ilahay kugu saliyo? Ilaahay aayad kaluu noogu sheegay: huwa aladii, Alla kii weeye, yusallii calaykum, idinku sallinaaya, wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisana way kugu sallinaysaa. Xadiid kalaa jira dhahay: man sallaa calayhi salaatan waaxida sala Allahu biha cashra wasallat almalaa'ikatu calayhi biha. Huwa aladii yusallii calaykum, Suurat Alaxzaab waaye. Suuradda salaadana lagu amrayna Suurat Alaxzaab waaye. Salliga Nebigana la amray, la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi. Amaraa ku jiro, wax weynaa ku jiro, noogu jira annaga faa'iide ah. Marka muxuu yidhi Nabiga calayhi salatu wasalaam? Ilahay wuxuu yidhi: huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu leesh liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur. Markuu Ilaahay kugu salliyay adiga, horta dulumaadka qalbiga, shakigii, dulmadii ayaa kaa baxaysa, nuur aa ku soo galay bisalaati cala nabi. Qur-aankiina waa nuur, salaa cala nabiyina waa nuur. Waxaa marka kuu furmaya asraaru lqur'aan baa kuu furmaysa.